Halkan waxaynu kaga hadlaynaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari laba system oo laba system oo jiray
Maxay maxay lahayd raalli ahow inaad in yar Raalli ahow, adaa wadanaye.
oo la isku dara. Haye, haye.
Aad baan idiin salaamayaa inanka qol kaliya, asxaabta qaaliga iyo weliba asxaabtayda gaarka qaaliga. Waan idin salaamay UK iyo Nini. Maxaa haysiin saaxiibayaal? Waa mashquulsanaaye.
Aa walaale, Waqooyi Bari baanu ka hadlanay. Meesha iskugu yimi dadka reer Waqooyi Bari, Saaq iyo Dhulbahanta iyo Warsagele iyo cid walba oo Waqooyi Bari degan ba. Markaa kusoo dhawow.
Waan gartay, waa soo dhaweynayaa inaadeer anigu aad iyo aad. Ku socay inankii watay hadalka.
Waqooyi Bari baa halkan aynu caawa ka wada hadlaynay. Waqooyi Bari definitionkeeda marka la qayaxo, waxa weeye laba system oo la isku daray, labadaas system oo kala ahaan jiray Khaatumo iyo Maakhir, haddana Waqooyi Bari isku noqday. Qabaa'il ahaanna waxay 19 qabaa'il bay ka kooban yihiin. Gobolladuna waa Sool, Sanaag iyo Cayn, intaasay ka kooban yihiin. Hadba uun dadka waxaa Dhulbahantowdaasaa la hayaa. De maamulku Dhulbahante maaha, iminka maamul buu u gudbay. Haddii reer laga hadlayana 19-kaa reer, haddii maamul laga hadlayana Waqooyi Bari weeye. Taasaan definition intaa yar baan ahaa dadka u qayaxay, waana islaamaya.
Waa mahadsantahay Sultaan. Maya, waa dadku waa iskala qabsanayaan. Xoogaa dad badan oo caadifad Dhulbahanta ugula un baa jira marka Dhulbahanta wax weyn maaha.
Ma dhaga dhex mariyaa?
Haa. Haa, soo dhowow.
Waa salaamaya dhammaan dadka shacabka meesha daawanaya iyo inta meesha saaran waan salaamaya. Waana soo dhaweynayaa niyow maamulka cusub ama stateka cusub ee Waqooyi Bari. Waxaanahay niyow nin salamadoowa oo Qorluga ka soo hadlaya. Meeshan waxa weeyaan dhaxaa waxa weeyaan la is adeegsaday oo la isrartay oo la isku fahmay baan leeyahay. Maamulka cusub baan taageersanaya, soo dhaweynaya anigu 100%. Midda kale, marka hore meeshani laba waxa weeyaan maamul goboleed bay ahayd sidii horeba dowladdii hore Soomaaliya. Dadka la khiyaamayna waxa weeyaan iyagoo isku duuban, anagoo kala reebeyn oo qabiil qabiil u kala qaadeen, dadka bariga degan ee Waqooyi Bari ayuunbaa waxa weeyaan lagu guuray oo dee dhulkoodii lama degaan iyo saxara iyo dagaal laga dhigay oo dadkii la barakiciyey. Marka siyaasadana waxay wareegtaniyo dadka meesha lun bay quseysaa. Waxani waa siyaasad ciddii soo rarta ama Puntland ha laga soo raro ama waxa weeyaan galbeedka waqooyi Soomaaliya ha laga soo raro. Waxaan leeyahay siyaasad waa siyaasad, wax fahma idinku, danihiinu meesha ku jirto uun raacan. Idinkaa isku degaana meesha, idinkaa ku nool, dadka wax ku dhalaya ee waxa weeye ku tarmaya idinka weeye. Soomaalidii kale way isku tashatay. Dhinaca waxa weye Garowe ka xigo wuu ifaya, dhinaca kale Hargeysa ka xigto ifaysaa, kuwii kale way ifayaan. Idinka maxaa idi helay markaa saxaraan iyo Siberiyadan idi geliyey iyo halaagan maxaa idi geliyey? Ilaa adduunkii waxa weye waxbay tabcanayaanoo dhaqaalay u tartamayaanbe. Midda kale, meeshan waxaa su'aalaha badan la isweydiiyey waxa weeyaan meeshan maxaa dadku ka rabaan, maxaa si yaalla meeshan? Anigu waxaan ogaaday Soomaalida caadiga lafdhintiga ee Soomaalidii hore lahjadooda aan isbedelin, soomaalinimadii iyo waxa weye qabkii kusii jiro, intaa yara bariga lagu cadaabay inay tahay. Ta kale meesha taale waxay tahay hanti badan baa meesha ku jirta oo Soomaali Maxamed oo dhan ay raadinayso ayaa buuraha ku jira iyo bari oo dhan ka buuxa, shidaal baa ka buuxa. War waxaasaa laydin qoonsanayaa oo halaagan waxaa laydin gelinaya waxa weeyaan hantidiina la doonaya in laydinku dul waxa weeyaan markaad bilaa tamar noqotaan laydinku dul isticmaalo. Dadkii kale horumar meel waxa weeyaan aan dhisnayn maanta ma jirto. Dee Soomaaliya markaad eegtid, meesha keliya tee sigadu ka kacaysaa waa intaa yaree qoobadaa yaree dagaalku ka socdo iyo reeraha wada degan. War waxaan leeyahay Dhulbahantow, idinkuna wax fahma. Kuwan kale dhagoolada Habar Jeclana waxaan u sheegayaa, aniyo waad aragtaan dee xaaladdu halkay marayso, dantiinuna waxa weeye meesha ku jirto garta. Iska daaya dadkan aad u raran tihiin iyo waxa weeyaan dee hadalladan xun ee laydinka dhaadhicinaya laleeyahay derbi baa tihiin. Derbi ma tihiin, siilal baa tihiin, siilal baa tihiin, dad la adeegsanayo oo waxa weeyaan dadkoodii baahi iyo barakac u dhimanayaan baa tihiin. Runta isu sheega, dadka aad wax la qaybsanaysaane jaarka tihiin, col yaan laydin gelin. Dadkii kale caadifadaysanna meeshana waxaan leeyahay niyow horta ninkan Jirow oo ku salaamaya in adeer Maadaama dee dana siyaasadeed iyo aad ka hadlaysid iyo wax ku saabsan dee gobollada bariga wax ku saabsan aad ka hadlaysid, waxaan kugula talinayaa inaad dad caadifadaysan oo doonaya dadka inay dhibaato un kala dhex dhigaan ayaa meesha soo qabsanaya. Marka wixii quseeya un inaad qaali inaad soo qabatid baan kugula talin lahaa. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay wixii reer Burcaa, reer Soola, reer Caynabaa, war dadniyow dib isugu noqda oo tashada oo daniina garta. Xoolihiinniba Berbera lagu xalaashay naclaa binkeele. Waan ka baxay naadir.
Mahadsantahay Sultan.
Waa mahadsan.
War waa qarankii waa ballaadha, qarankii waa ballaadha.
Soo dhawow
Soo dhawow saaxiib.
Soo dhawow yara soo dhawow.
Inaadeer Inaadeer waan dhaweysa.
Qolkuna waa qolkaagii boqorada Saaxil yara sug qolkana follow garee.
Laba kelmadood baan odhanayaa qalbi.
Waqti kastana wuu ku furan yahay.
Qolka waan follow Inaadeer macaan, waan dhowahay, aad baan idin wada salaamayaa.
Markaa boqorada Saaxil, soo dhawow adiguna iminkaad fahantay
Qolkana waan follow gareeyey. Waxa inankaasaan la yara hadlayaa oo inaadeer tolkii Habar Jecloba waxay ku biireen Waqooyi Bari. Dee inaadeer waa soo dhaweyneynaa arrintaa iyada ah, aad baan usoo dhaweyneynaa. Horta marka laga hadlayo Somaliland, Somaliland
Adigu ayaabaa soo dhaweynaya inaad ertayaan kaa dhex galay, adoo ayaabaa soo dhaweynay markaa.
Inaadeer dee anigu reer Somaliland.
Xagaad ka tirsantay adigu? Bal maamulkaaga noo sheeg.
War anigu reer Somaliland baanay, dhegeyso, maamul lahaane.
Okay, markaa maxaad adigu ku biiri baad taaganta?
Reer Saaxil.
Dee inaad muudka gal, hadalkii waad hadashay. Horta haddii ay Habar Jeclo ay ku biirtay maamulka Waqooyi Bari, waa soo dhaweyneynaa. De waxaan leenahay waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul ballaadhan, de waa caadi haddaa ku biirtaan, dhib male. Laakiin horta adduunka interest baa shaqeeya. Maxaad haysataan wax kuugu dareebaa dunida ka shaqeysa, ma garatay? Laba qaawanina isma qaadi karaan, waad i fahantay baan u malaynaya. Marka inaad dee uma baahna dad wadqiiqaya maamulkuye. Dee maamulka waxa lagu soo kordhiyaan leenahay aadiyaad dadka ku biiraya waxa kusoo kordhiyaan maamulka, waxa la yimaadaan. Maamulku wuxuu u baahan yahay dekado, wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay de waxyaabo badan oo asaasiya. Marka de ciddii ku biiraysaa maamulka waxa kusoo kordhiso aad iyo aad. Cidda isbixinaysa haddii aad Habar Jecla ka baxda iyo haddii Garxajis ka baxo oo Soomaaliya ku biiriya, haddii Habar Jecla Waqooyi Bari ku biirtaba, kuley anagu waxaan u sheegaynaa inaana waxaa u liicaynin oo anagu haddaanu hadda maamul ku dhawaaqna xitaa maamulkayagu uu shaqaynayo. Soomaali cid kastoona wax ku darsanaana ay toos ma aqbalayso. Laakiin dee adduunka interest baa shaqeeya, waxaan waxba haysanin iyo aqbalaya. Maxaad la doonanaysaan dadka marka? Maqaaqii qaylaad ula tegaysaan? Adduunka waxbaa lagu kordhiyaay.
Ma kuu jawaaba inkastoo aanan jeclayn inaan la gogoosto, ma kuu jawaaba inaad
Anagu cid kasta Dee aan soo dhigayso, dee aan soo dhigayso. Anagu haddaanu maamul samaysanana maamulkayagu waa shaqaynayaa. Haddaanu Soomaali wax ku darsano oo aanu Waqooyi Bari wax ku darsano, haddaanu Soomaali kale wax ku darsano, kule anagu dad waxooda wataanuna dal iyo dadna loogu imanaya, dee dhul ballaadhana haysta. Meel kasta oo Soomaali wax kusoo kordhinaysana de waa haysanaa. Laakiin aniga adduunkan ilamaa hadde inay dad hadda maamul cusub oo la sameynayo dad iyagiiba qaylinaya hadday galaan waxba kuma soo kordhinayaan. Aad iyo aad waana idinka baxa.
Maya, horta hal laba erey un baan kaa odhanayaa, wax badan ku odhan maayo inaad erey.
War halkaa dhowr kelmadood ma ka dhahaa?
War laba kelmadood qorayda inaan kaga baxay inaad erey. Horta meeshan dadan wax haysan meesha ma marayaan.
Adigu ma nafar Habar Jeclaa baa tahay?
Xiniyahan Somaliland tan aad ka sheekeynaysa lagu dhisay iyo hantidan taalla meesha cidda leh waa la ogiyey.
Ma nafar
Cid wax aan haysanoo meesha imanaysaa ma jirto. Waxaa la arki doonaa meeshan markaan ka baxno annagu, bal waxaad la timaada maan arki doonaa inaad xasiid ku beertaan waxaba iyo inaad waxa weeyaan bal shidaal soo saarto, waan arki doonaa taa. Ta kale, inaad dadku markay masiirkooda ka hadlayaan, eeg, walo lama noqdo. Markay masiirkooda dadka imika Dhulbahantiya Habar Jeclaa ka hadlaya deegaanka iyo Dhulbahanta degan yahay, adiga wax allaaliya wax kaa quseeya ma jirto. Habar Jeclo micnaha maxaa u tegaysaanbaa? Mise maba aaminsanid miyaa? Idinkaa u taliya miyaad aaminsantihin Habar Jeclo? Bal nooga jawaab inaad.
Maya.
Ibrahim, horta eeg, dadku markuu adduunyada waxaa lagu xisaabtamaa population.
Habar Jeclo uma talino.
Eeg, eeg. Eeg inaan saaxile saaxile ukaadi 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 brother.
Maya, inaad eryaro anagu Habar Jeclo uma talino. Una macaan, laba kelmadood baa ninkaa odhanaya.
Haye.
Anagu horta Habar Jeclo uma talino, anagu horta Habar Jeclo uma talino, dadaan noo talin karnana maaha. Annaga waxaaba nala fiican horta anagu waaba idinku daalayba, waabanu idinku xiiqnayba. Somaliland annagaa idiin samaynay ee idinku waxba kumaydaan soo kordhinino. De waxba Somaliland waxaad ku darsateen lama yaqaano. Haddii aan runta isku sheegno, maamulka Waqooyi Bari haddaad tagtaan waxba la tegi maysaan.
Waxaan kuu sheegayaa inaad hadda haddaa go'daan oo aad dhammaantiinba wada godaan, anagu xitaa wallaahi bilaahi tallaahi haddaanu hadda nidhaahno anagu wax ma isku darsanaa waqooyi baryo, dee welcome. Annagu baddi baanu haynaa, horumar baanu haynaa, iyaguna interest adduunka maxaad haysataa, waxaanaan haystaa, wax igu darbaa shaqe. Maxaad adigu la tegi Somaliland? Waxba lama joogtid, maamulkaana waxba ula tegi maysid. Inaad mad Ilaahay ka cabsanayn qaylo iyo buuq iyo ooyin baad la tegaysaa.
Oo baddu baddu xagee ku taallaa? Ma Berbero quraad bad u taqaanaa walaal? Somaliland toddoba badood bay leedahay, lix ka mid anaa le ma walaa jirtaa?
Oo lixda ka mida waa kuwee shaqeeya la yaqaanaa.
Walaal, inan yaroo shalay dhalatay baa tahay, aniguna inaan in laga gogosto ma jecli.
Dee mee daraad baan dhashay, waa kuwee? Bal Soomaalidaasaynu weydiinaynaa iyo dadkayna la saarane.
Waar dee Somaliland yaa dadkii way Soomaalida kale bal u sheega inaad inantan.
Eega baddu baddu horta adduunka Daahir u kaadi, Daahir u kaadi bal.
Berbera anagu Berbera un baan naqaanaa si War anagu Berbera un baanu naqaanaa.
Horta bal adduunka adduunka eeg.
Qof Ilaahay baan idinku dhaariyey markaan Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Xageed kugu soo adiga dee jiir qolka maamul dee adiga soo wada hadlaye.
War bal ii kaadiya hadalka anaa watee maad ii yarkaadisaan dee.
Maya markaad caadifada
Ah, suldaanka u daaya dee. Suldaanka u daaya.
Ii kaadi ii ka
Suldaanka
haa Suldaan, markaad caadifada ka saarto.
Maya, eeg. Eeg.
Suldaan, markaad caadifada ka saartid Ilaahay dartii u hadasho, ma baday Somaliland leeyihiin baa taqaanaa aan Berbera ahayn, mise baday Saaq leeyihiin Berbera ahayn baa jirta? Xagee ku taallaa? Hadday jiraan xitaa ma wax shaqeeyo jiraba?
Horta i dhegeysta, eeg. Horta bini aadan iyo dad, adduunka dad baa lagu population baa lagu dagaalamaa. Baddu waxay u baahan tahay population. Haddaanay population baddu aanay haysan, bad noqon mayso. Habar Jeclo waa reer ballaadhan, aad u ballaadhan, dhul ballaadhan dega. Somalilandta lafteedii bridge bayba u baahanaysaa haddii Habar Jeclo raacdo, hadday Habar Jeclo soo raacdo waqooyi bari, dee Somalilandta bridge bayba u baahan tahay, waayo Saraar oo dhami haddii ay noqoto waqooyi bari, dee Somaliland xaggee isaga gudbaysaa? Dee Somaliland xaggee isaga gudbaysaa? Waaba kala go'aysaaba, bridge bayba u baahan tahayba.
Sheegaysaa haba baaba'do hadday doonaysee, ha lagu kala guurabee.
Bridge warda bridge la dhiso Habar Jeclo bayba kalifaysaa haddii Habar Jeclo waqooyi bari raacdo. Oo
Bridgeka annaga bari maxaa naga yaalla? Mageeli ari baa noo daaqa annaga.
Oo dib waa yahay.
Yaa loo samaynayaa bridgeka?
Nimankii waddanka haystay qaybtii Ceergaabo xaggee ku daraysaa iyada?
Waad sheegaysaaye, waxaan kugu iri intay degan yihiin baan kugu dhaha la imaadaan. I don't care walaal, annaga bari xoolahayguna ma daaqaan.
Adigu marka adigu Habarawal ahaan baa u hadlaysaa, soo maaha?
Walaal maya Maya, cabsi baa haysa inantan. Waxay isleedahay Habar Jeclo hadday la heshiiyaan ragga waa la idaafuufaya baa isleedahay.
Maya.
Annaga
Inaan cabsi ma jirto.
Hadda sheekada hadda gabadhani Habarawal ahaan bay u hadlaysaa.
Aniguna hub kugu soo dhiibi maayo. Adeertay baa tahay, hub idinku soo dhiibi mayno marnaba.
Gara adiga ka dhex baxdee, maxaa idin dhex gelinaya horta? Waalidiinaan ka yaabee, ka war.
Maya, wuxuu yidhi way baqanayaan. War anagu ma baqano. Meel kastana kaaga ixtiraam badanin, meel kastana kaaga karaamo badanin. Waqooyi bariga inaad sheegayso waa wallaahi waa bilaahi, bariga inaad sheegayso waa wallaahi waa bilaahi. Saaka haddaanu wada hadal dhexdeeda ka furmo inaan waxba lagu arkaynin, ma garatay? Cidba ku aamini mayso, because de aduu abar jeclaa tahay oo way ku yaqaanaa Dhulbaantiyo Warsangeli iyo dee maamulkaasi. Haddii ay wax kugu aaminayaan inaad de waa kuwaasi ha ku darso, waa kaasi. Cid wallaahi kuu baahan malaha. Walahi Somaliland tani haba baaba'do, anaga Somaliland maanu dhala, waa saad u degantahay u deganay.
Gaadhay yaa arsatay ku gaadhay.
Maya, yaa laga baqanaya? Yaa laga baqanaya nala dagaalamaysa anaga? Anaga ma dhul baa naga dhexeeya?
May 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 Wallaahi ma jirtaan kule horta, ma dhici karto dee inay Habar Jeclaa intuu waxa weeyaan adiga hub kuguma soo dhibay cidna ha ka baqin.
Dee maya, adiga adiga bari adaa lagu Horta aan dhameeyo hadalka.
Taasi ma jirto. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa walaal, dhegeyso, waxaan ka shaqaynaynaa.